Tahriibtan iyo yaacitaankan iyo dhimashada tan dhibaatadan taagan waxaa weeye waa amuur soo kordhay oo uu keenay burburku keenay, amuur soo kordhay oo burbur keenay weeye. Waxaa weeye dadka xabadda ku dhimanaya iyo waxa weeye dagaalada tan iyo dhibaatada dadka tahriibta ku dhimanaya ka daran, because waxa weeye waa war haynaa oo waxa weeye maalin kasta carruur aan ehelka hayn, mar kasta carruur aan ehelka hayn, ama aan waalid ahaano ama rabo ahaano ama aan ehel kale ahaane, waxa weeye ama ciyaalka Soomaalida o dhan waa isku mid. Waxa weeye kulli waa dadkayagii baa yaacaya. Waxa weeye dadka carruurta hadda waxay soo kordhiyeen ama reer Puntland siyaada ku ah, Garowa diyaarad laga saaray ama Boosaaso kale, Afrikadaasaa la geynayaa, 9,000 8,000 baa lagu kharash garaynayaa. Waxa weeye katiinad baa lugta laga gashanaya gacmaha, video baa laga duubayaa. Waxa weeye muxuu ahaaye, waxaa la odhanayaa 18,000 ama 20,000 soo dir, adigoo waxa weeye baagamuuda oo aan shaqo hayn oo hooyadii waxba hayn, odaygii waxhayn, ummaddii kale waxhayn. Waxa weeye silic iyo dhibaato. Markii waxa weeye aad 18-ka ama 15-ka heshid, ilmihii wuxuu raacayaa, waa la sii deynayaa, mid kalaa qabsanaya. Aniga waa iga tahriibaa wiil aan dhalay oo jaamacadda dhiganayey, Garowe jaamacadda ka dhiganayey. Waxa weeye baasaa loo kaxeeyey, diyaaradda waxaa la saaray Garowa, waxaa laga saaray diyaarad laga saaray, Addis Ababa baa la geeyey. Haddii Addis Ababa la geeyena waa soo wacay, nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu iga soo wacay meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Wuxuu yidhi, "Aaba, halkaas saasaa dhacday, nimankaasaan raacay, waxa weeye hawshaasaan u socdaa." Waan la hadlo, waxaan idhi, "Aabe, muxuu ahay, ka har nimankaa." Rag baan u diray, taladeedu qaatay, hadda Qardhuu joogaa. Waxa weye horta waa u mahad celinayaa dhalinyaro ha ahaado, waxa weeye de waxa weye dhalinyarada uu la jaan qaaday ha ahaado, laakiin tahriib aniga waxay u dhaweyd wiilka Addis Ababa iga gaaray. Laakiin dee dadka hooyooyinka iyo aabayaasha ay ka tahriibayaan maalin kasta oo aan ogahay baan la mid ah. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay waxa weeye hawshaan hawlkaan noogu bedelo. Dowladda waxa weeye Puntland oo madaxweyne Sayid Cabdullahi Deni madaxweynaha u yahana, arrintan amuur soo kordha weeye. Dadka dabada ka wadaa waxaan rabnaa oo hawsha ka shaqaynaya oo Garowe dad ka raraya oo Qarra ka raraya oo xafiisyada ku yeeshay oo Boosaas ka raraya, madaxweynaha uu iyo dowladda uu Sayid Cabdullaahi hogaaminayo in arrintaa wax laga qabto oo tilaabo sharciga la mariyo oo maxkamad la mariyo ummaddaa baan danaynaynaa, insha Allah, Ilahay idankiis. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada waxa weye Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maandhooyin oo iska daaya tahriibta. Dhulkiina ciidamada dhalaabto, dhulkiina dhul barwaaqo weeye, dhul hodana weeye. Waxa weeye tahriibta iska daaya. Baddii baa ku dhimateen, waa laydin xirxiray, waa laydin garaacay, fiidiyoyaa laydinka qaadaa. Waxaan codsanayaa marka inaa iska daysaaniin, waana mahadsantihiin.